العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Waman axadkeeba axsanu ka wanaag badan qowlan xagga hadalka yaa ka wanaag badan. Qur-aanka kariimka markaad aragtido, waman adlamu, waman adallu, waman axsanu, kulligood waxaa lagu fasirayaa ay laa axada axsan, laa axada adlam, laa axada adal baa lagu fasirayaa. Axad ka lumitaan badan ma jiro. Waman adalu markay tahay wey, axad ka lumitaan badan ma jiro. Waxa weeyaan ka lumi, macnaha dulmi badan ma jiro. Waman adlamu markay tahay wey, axad ka wanaag badan ma jiro markay waman axsanu tahay wey. Marka aayaddan waxay daba socotaa aayaddii hore wey: aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Saas wey, in aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Marka dadka akhyaarta ahi ee Ilaahay subxaanahu watacala uu ka soo hadlay oo Ilaahay subxaanahu watacala rumeeyey, camalkii saalixana la yimid, waa midka akhri adduun lagu liibaanayo baa Rabbi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: haddana camalkii saalix ahaa iyo iimaankii aad la timido, haddana waxaa lagaa rabaahi dadkiina ugu yeertaa lagaa rabaa waayo. Walihaada in badan baana soo martayo, qofka muslimka ahi waa inuu ku jihaado. Jihaadkan ugu horreeyana weeye. Ibnulqayim Aljawsiya markuu ka hadlayo kitaabkiisa jihaadka oo kitaabkan Zaad Ilmicaad, wuxuu leeyahay jihaadkii gaalada intaadan lala jihaadin jihaad kale ka horreeya wey. Oo jihaadkaas muxuu yahay? Kow, qofku inuu nafsadiisa kula jihaado inuu barto wax allaale wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka rabo ku addoonsanayey. Waxbaa lagu amrayaa, addoon baa tahay. Alaa lahu alkhalqu waalamru, allihii ku abuuray ba haddana wax kaa raba wey, wixii ku abuuru kaa rabiyaa wey, oo cibaadadiisa waaye. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala marka inaad baratid waxa uu kaa rabiyo waa in nafsadda kula jihaadid wey. Markaad baratid wixii lagaa rabay soo maahan, waa inaad haddana nafsaddii kula jihaadid in ay ku camal fasho wixii ay baratay wey. Haddii haddana labadaas laga helo, waa nafsaddii in lagula jihaado in ay dadka ugu yeerto wixii ay baratay oo ay ku camal fashay wey. Haddii saddexdaas laga helo, haddana waa inay Ilahay weydiisataa, waxa weeyaan sabr inay weydiisato weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqo inuu khayrkii wanaaggiina ku sugo, xumintiina xumaantii wixiina Ilahay subxaanahu watacaala ka leexiyo, dhibkii iyo waxyaabihii soo gaarayana Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka sabcnaha sabr ku arsaaqo wey. Oo dacwadii naftirkeedii baaba sabr u baahan soo maaha? Yaa bunay aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka. Dacwan dadka u farayaa waxaa ku xigta waa lagu dhibayaa baa ku xigta. Dhibkii haddaan sabr u lahayna imaam ma noqonaysa ummadda u sheegi kara wey. Marka Rabbi Ilahi subxaanahu watacaala wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa sabar oo nafsadaada wixii shahawaad ihii ay rabtay inaad kala dagaalami kartid wey, aad ku sabartid weeye. Iyo yaqiinoo shaydaanku shubahaadka iyo meeluu kaa soo geli lahaa inaad cilmigeed leedahay loo baahan yahay wey. Marka Ilahi wuxuu lehy subxaanahu watacaala intaa keliya marka waxa weeyaan lasoo sheegayo, waxaa ku xiga in dadka loogu yeero khayrka wanaagga wey. Kaasaana dadka ugu wanaag badan. Waman kuma axsanu ka wanaag badan qowlan xagga qowlka yaa ka wanaag badan minman axad yaa ka wanaag badan hadalka xaggiisa dacaa yeeray oo ugu yeerayaa, waa la jecnaa, waa la gooyey waxay macnaha ii sheeg. Dacaa yeeray nafsadiisa iyo khayrkiisba ugu yeeray ilallahi, alla ugu yeeray waayo. Waxayna culimmada meesha waxaa laga qaadanayaa qofka sheekhaahi markuu dadka khayrka u sheegayo waa inuu Ilaahay dartii ugu sheegayo waayo. Asaga ha la taageero iyo ha lagu nacamleeyo iyo ha lagu ammaano qorshihiisu kuma jirta wey. Ee waajib inuu gudanayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala buu dadka ugu yeeraya. War Ilaahay xarigiisa qabsada ku dhega weeye. Ilahay wuxuu idin fara la imaado, wuxuu inka reeba ka reebtooma waaye. Dadka dhan hadaf kale ka mala wey, intaaba dadka ku yeeraya wey. Ilaahay marka axadka noocaasoo kale ahi aakhiri adduunba kor buu yeelayaa wey. Axadka cagsi ka dhiga Oo nafsadiisa iyo xisbigiisa dadka ugu yeerayaahi, Ilahay aakhira adduunba wuu dulaysanaya, wuu ihaanaysanaya wey. Aakhirana dadka cadaabka lagu horinay ugu horreeyay buu ka mid yahay buu. Waxay culimada ilallah waxaa laga qaadanaya waa ikhlaas wey iyo mutaabaco. Haddii waa ku caddahaba wey, qowlkaagu ma wanaagsanaanayo, ficilkaaguna saalix noqon maayo haddaanu waafaqin Nebi Maxamed wuxuu la yimid calayhi salaatu wassalaam wey. Waman axad, waman kuma axsanu ka wanaag badan qowlan xagga hadalka, yaa ka hadal wanaagsan wey, miman axad dacaa yeeray dadka ugu yeeray ilallah alle xaggiisa dadka ugu yeera wey, oo towxiidka Ilahay bitawxiid bule marka, oo wacamila camal sameeyey, wacamila sameeyey saalixan camalan saalixan, camal fiicanna sameeyey, camal saalixa sameeyey. Camalka saalixaahu hadda waa midkaan sheegayna wey, waa midka waafaqsan weeye hadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ikhlaasna wata waaye, oo waqaala yidhi inanii anigu min almuslimiina, muslimiinta ku hoggaansamay ayaan ka mid ah buu leeyahay qofkaasi waaye. Bal meesha fiiriyaa, qofku waa inuu ku faanaa inuu muslim yahay wey, waa inuu ku faanaahi inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u hoggaansamo wey. Axad loo hoggaansaman haddee Ilahay ugu weynaada sooma subxaanahu watacaala. Marka culummadu nooc faana ku jira, iftiqaar, qofku leeyahay muslim baan ahay, Ilaahay baa nicmadaas iskala weeyo, min baabi taxadud binicma ay ka mid tahay, waamaa binicmati rabbika faxadith bay ka mid tahay. Oo waqaala yidhi inanii anigu min almuslimiina, muslimiinta baan ka mid ah, kuwa rabbi hoggaansamo wey, hadda hoggaansan kuwaas dhiibid wey. Walaa tastawii ma sinna oo ma eka weeye alxasanatu wanaaggii iyo xaaladdii wanaagsaneedii iyo wala sayi'atu iyo xaaladdii xumeedu laba siman ma ahaanin waaye. Allahu akbar. Marka meesha tan iyada ahi in badanna waa soo sheegnay soo maaha, in badan waa in soo maraysa Qur'aan kariimka ahi. Ilaahay waa diidiyey, waa diidiyey, cadligiisaa diiday. Axad waxa weeyaan intuu samaawaadkan aragtay weyninka badan uu taagiyey, oo arlada aragtay uu taagiyey, oo waxaad aragtayo nicmaha Ilahay annaga darteed noogu abuurayo, haddana qof allaale qof allaale qofka wuxuu doon iska sameeyo, hadhowtana dadku isku mid noqdaane. Ilahi wuxuu le waa diiday buu leey taas waaye. Wakhalaqa Allahu asamaawaati waalard walitujzaa kul nafsin walilahi ma fi samaawaati wama fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa waay. Ilahi marka wuxuu leeyahay koonkan wax u taagnaba waa waxa weeye waa lilikhtibaar wey, liyabluwakum ayukum axsanu camala wey. Waxaan geeri iyo mowt u samaynayo, yaa aladii khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala wey. Waxa koonkan loo abuurayo waaba cadligaasoo maahan waay. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin, qofka muslimka ahi iyo muslimiintii mujrimiintii ma isku mid ka dhigaynaa wey, fi dunya waalaakhira wey, noloshooda geeridooda. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa maxyaahum wamaatuhum. Hadday nool yihiin iyo haddii dhintaanba ma isku mid baan ka dhigaynaa midkaa xumaanta samaynaya iyo midkaa kale wey? Ya dalika danu aladiina kafaruu wey. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar wey. War dadka fujaarta iyo dadka saalixiinta ma isku mid baan ka dhigaynaa? Mar ya faman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan, ma axad muslima iyo axad faasiqa baan isku darajo ka dhigaynaa fi dunya walaakhira, maxyaahum maatuhum saa ma yaxkumu. Marka wey marka ilah wuxuu ley walaa ma sinna, laa ayagaan sinayn daatahadood iyo daatadeedoo wax wanaagsane iyo wax xune ma sinna. Marka horeba axadka samaynayaana oo xumi sameeya ama wanaag sameeya ayaguna ma sinaanayaan wey, oo abaalmarka la siinayo ayaa iskhilaafi doona soo maahan waayo. Marka qof kastoo adig ku taala meesha, man camila saalixan falinafsihi wey, waman asaa'ana facalayha wey. Walaa tastawi ma sina alxasanatu xasanadii iyo wasayi'atu sayi'adii ma sina waay. Khaslada xun iyo khaslada fiicani ma sina wey. Idfac reeb oo difaac, Nebi Maxamedu calayhi salaatu wassalaam iyo qof kasta ee lala hadlayo, idfac reeb weeye. Oo reebta fiiriya, wax allaala wixii aad reebi lahayd marka waa la gooyey marka wey, oo idfacdaasi waa difaac weeye. Hadda shiikhu asayi'ata ayuu shiikhu yiri, laakiin culum waxay yidhahdeen waxa weeyaan waa wax allaala wixii xumi oo dhan weeye. Haddii qof jahli uu kugu sameeyo, haddii waxa weeyaan waxaan dul qaadan karin dad kuula yimaadaan, haddii waxa weeyaan ilmo hadda fiiri intaas mucaamal baad ku jirtaa wey.
Aabbaad la mucaamalaysaa, hooyaad la mucaamalaysaa, xaaskaaga la mucaamalaysaa, adigu zawjkaaga la mucaamalaysaa, deriskaaga la mucaamalaysaa, madaxdaa la mucaamalaysaa, suuq baad tegaysaa, waxbaad gadanaysaa, waxaad iibsanaysaa. 24 saac waxaad ku jirtaa marka mucaamalaad ku jirtaa wey. Mucaamaladaasi sida adigu aad rabtayo meeshaasi ma ku imaanayo waay. Deriskaagii baa maanta ku dhibayo, waxuu leeyahayo deriskaasi dhibka uu kuu geystay, dhibkaasi waxaad ku difaacdaa bilatii tii ku difaac, hiya iyadu axsanu wanaag badan wey. Ay hooyada aabbaha waxay kuu geystaan midda wanaagga badan ku difaac weye, taas ku ugu jawaab weeye. Wax allaala wixii markaas leedahayo wanaag iyo khayr baa ka dambaynaya inaad maanta macnaha isha ku abaalmariso wanaag, wanaag ku abaalmari wey. Xumanta had jeero waa marka loo baahdayo, waa markii alamtara dhaafta wey. Axad wax kale aan haba yaraatee aan ku cibro qaadanayn in waxa uu mudan yahay lagula mucaamalo ma waxa uu isagu samaynayo in lagula mucaamalo ma si kale aan dulmiga iyo darada uga istaagayn. Taasi inta badani mujtamacaadka waxa wey inkastoo sanay ku bateeno, asal ahaantu dadka khiyaarta ama muslimiintu waxaas waa ku yaryihiin, khiyaar bay u badan yihiin. Qofka maanta wanaag aad ugu bedesho xumid uu kugu sameeyo, abaalkiisu waa midaan Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu ku farayo, waxa Rabbi ku farayo waa wax Rabbi uu og yahay wax ka ratimayo wey. Ilahay meel uusan khayr iyo wanaag uusan ku ogeyno Ilahay ma kuu tilmaamayo wey. Idfac reeb wey oo difaac wey oo xumada lagu geysanayo jaahilkiiyo dhibka waxa weeyaan bilatii tii ku difaac, hiya iyadoo axsanu wanaag badan wey, bilkhaslati wey, khaslada xun khasla fiican ku difaac wey, hiya iyadoo axsan wanaag badan. Oo markaa maxaa dhacaya? Faida aladii waaba iyadoo midkii baynaka adiga dhexdaadii wa bayn dhexdiisa cadaawatun cadowtinimo ay ahaatayo, waaba isago kaanahu waaba isagoo weliyun weli ah wey. Waxay dheheen weligu waxaa laga wadaa bay dhaheeno waa qofka waxa weeyaan kuu heeliye wey, waa mid kuu heelinayo garabkaaga taagan wey, midkaasoo haddana xamiimin oo kuu dhow, oo kuu dhow weeyaan. Oo maxaa laga wadaahi? Ninkan isagaahi shalay markuu kula collaytamayey maanta waa kuu hiilinayaa waay. Shalay marka dhexdiinna ay kala fogaan jirtay, xumaan ay dhexdiinna tiilayo, maanta waa ku jecel yahay wey oo ku dhow yahay. Xamiimku marka waa maxay? Waa qariib ku jecel wey. Marka waa rabbi leeyahay walaa yas'alu xamiimun xamiima, rabbi leeyahay ya mid qaraabaha dhow wey, mid kaloo dhow ma weydiinay maalinta qiyaamaha wey. War hebel xaguu ku dambeeyey dhihi maysa, ilahuma allahuma sallim sallim buu qofkasta leeyahay haddii akhrida tago wey. Marka sheekh wuxuu leeyahay walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu wey. Marka sayi oo dhan marka iyo xumaan dhan baa laga hadlaya fi juziyaati fi juziyaatihima, lianna bacdahumaa fowqa bacdin. Hadda xasanadu waa kala badan tahay, xasan baa jira, axsan baa jira, sayi'adii waa kala badan tahay wey, sayi baa jira, aswa baa jirta, wax waa kala badan yihiin. Marka laa xasanana ma sinna, walaa sayi'ana ma sinna, walaa dhexdoodana ma sinna. Markas maxaa samaynaysaa mar haddaanay sinayno? Haddii jeer midda wanaagga badan qaada waa idfac bilatii hiya axsan, idfac difaac oo ku reeb wey, ku riix asayi'ata xumaantii iyo khaslada xumeed waxaad ku riixdaa bilatii khasladii ku riix, hiya iyaduba axsan wanaag badan wey. Marka qadabkii maxaad ku riixaysaa leey? Bisabri baad ku riixaysaa, ku difaacaysaa wey. Jahligii maxaad ku difaacaysaa? Xilmi iyo dulqaadasha ku difaacaysaa buu leeyahay. Isaa'adii xumayntii cafwi ku difaac. Hadda fiiqu maa sheekh isgar dhig fiiriya kalghadabi bisabri wey, caradii baad difaacaysaa wey. Idfac ilghadab bisabri ku difaac wey, bilatii axsan taas wey. Ahay jahligi idfac iljahla weeyaan bilkhaslati hiya axsano ah xilmiga dulqaadki wey. Alisaa'ata xumaantii idfac alisaa'ata wey, xumaantii qofka ku xumeeyey baad iska difaacaysa, maxaa ku difaacaysa? Bilcafwi, cafwi ku difaacaysaa wey. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun wey, waaba iyadoo markaasi mid allaale midkii dhexdiinu cadaawa ay tiilayo adiga isaguba, kaannahu waaba isagoo weliyun weli ah wey. Waxay marka weligu waxa weyan waa naasir, waa mid kuu gargaaraya wey, waa mid waxa weeyaan xulafo kula ah wey, waa mid waxa weeyaan ku helinaya wey. Culamada qaar waxay yidhahdeen waaba weliyun, waaba sidii nin in adeer oo kale xamiimun haddana kuu dhow wey, kuu dhow waxa weeyaan isheeg dadka kaaga sokeeyo wey. Laakiin weligu waa naga soo marna wey. Weliga waxaa la yidhahdaa naasirka, weliga midka ku jecel baa la yidhahdaa, weliga waxa weeyaan adeerka la yidhahdaa, waa la yidhahdaa ahay weliga midka arrimahaaga maamula macnaha kutawalinaya la yidhahdaa. Allah weli, Allah caza weli weligeena wey.
Allah waliyuna wey, subxaanahu watacaala wey. Allah waliyu aladiina aamanuu marka leeyahayo, Ilahay arrimaha muslimiinta kan tawaliyo markaa wey. Marka weligu hadda meesha uu yaallo baad macnahiisa siinaysaa waaye. Kaannahu faida aladii waaba iyadoo alladii kii beynaka dhexdaada iyo beynahu cadaawatu ay ahaato weeye, kaannahu waaba isagoo weliyun mid ku helinayo oo kale ah wey, midkaasoo haddana xamiimu wey. Ama haddaad khabar labaad wey, xamiimu mid kuu dhow, shalay markuu kaa fogaa maanta waa kuu dhow yahay wey. Ay fayasiiru caduwuka wey, cadowgaa wuxuu ahaanayaa kasadiiqi alqariibi, saaxiibkii u dhow ahaanaya fii maxabatihi wey. Sida macnaha jacaylku ku jecel yahayo baa cadowgaagii marka kani inuu ku jecel yahay, jacaylku ku jecel yahay sababteed oo hadda uu ku jeclaaday uu sadiiq kuu dhow noqonayo oo kale wey. Idaa facalta daalika marka weeyaan, haddaa saasoo kale aad samaysid waaye. Faaladii mubtada wa kaanahuna khabar wey, wa idaana darfun limacna tashbiih bay dheheen mogta. Idaada naftirkeeda waa macna tashbiih wey. Sabtaasuu Sheekh Ibn Cuthaymiin dhahaya wey. Waaba iyadoo markaasi iyado annaga xataa Soomaalida waaba iyadoo waxay u eg tahay wey kii ogow idaadaana haddana waxa weeyaan waxay kaloo yidhahdaan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatu, idaa naftirkeedu tii fujaah lagu fasiraa, waxaaba isku soo boodo ah wey oo horeyba ka dhacaysa wey. Ama saas la yidhaha faida aladii waaba iyado marka waaba iyadoo faida aladii waaba macnaha faida aladii waxaaba macnaha noqonaysaa weye kii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu sida isagoo kale inuu yahay weye, kaannahu axadkaas cadow ku ihi weliyun weli isagoo lamida wey, mid ku helinayo heliye naasir wey, xamiimun weligaasoo xamiimun haddana mid kuu dhow oo ku jecel wey, calaa kulli xaal kuu dhow weye. Wamaa yulaqaaha, wamaa yulaqaaha lama sii lalama kulmiyo wey. Wamaa yulaqaaha, sheekh wuxuu leeyahayo wamaa yulaqaaha wey, ay laa yu'ti waa wey, laa yu'ti alkhaslata alatii hiya axsan ay ma siinayo Allahu wey, Allahu wey, ama laa yu'taa lama siiyo, laa tu'ti laahay. Marka wamaa yulaqaadan waxaa fiican bay culammadu in lagu fasiro lalama kulmiyo, oo culamada qaarkood mufasiriinta waxay yidhaahdeen khasladaa wanaagsani waxay ka dhigan tahayo wax maqan oo kale oo lumay ama oo muhiim ahi oo la raadinayo wey, oo qofkii helaana wax weyn buu heliyey. Markaasaa Rabbi leeyahayo waa baadi maqan wey. Wamaa yulaqaa lalama kulmiyo haa baadidaas iyada ahna lalama kulmiyo wey, ila aladiina kuwii mahee sabaruu sabreen wey. Wamaa yulaqaa lalama kulmiyo haa baadidaas iyada ahi ilaa duu xadin nasiib mid u saaxiiba maahe, nasiibkaasoo cadiimin cadiimin oo weyn wey. Bal meeshan waxay yidhaha culimmadu Qur-aankan kariimka fasaaxadiisay ka mid tahay waaye. Waxay dhahan yulaqaaha, yulaqaaha waxay dhahan waa laba ficil mudaaric wey oo mabniyun lilmajhuul ka dhihi jira wey. Marka sabaruuna waa ficil maadi bay yidhaahdeen, sabaruuna waa ficil maadi. Marka waxay yidhahdeen culimmadu macnaheedu waxa weeye dadkan iyaga ahi dhaqan iyo caado bay u tahay wey, oo horeyna waa kuwo usoo sabri jira wey, haddana kuwa sabraya wey, mustaqbalkan kuwa sabri doona wey. Mar kastana ay sabarka iyo wanaagga iyo la yimaadaan, khayrkaas la yimaadaanna, waa dadka khasladaas fiican helaya ayagay noqonayaan wey. Khasladaas fiicano sabar baa macnaha bay u baahan tahay waaye. Ficlan waana saas. Hadda waa noo imaan doontaa ayadda ku xigta. Wamaa yulaqaa lalama kulan siiyo haa khasladaas iyada ahi ila aladiina kuwii maahee sabaruu sabreen. Fiiriya, sabaruu. Marka khasladaas iyada wey lama siiyo wey, laa yu'ti llahu wey, ilahay ma siinayo alkhaslata alatii axsanu, ilahay ma siinayo ila aladiina sabaruu, kuwa baa Rabbi siinaya wey. Sheekhu leeyahy, laakiin tabtasan ku wadaynaa. Fiir, wamaa yulaqaaha lama siiyo khasladaas wanaagsan oo ahi in midda wax fiican in lagu bedelo xumaantii qof kuu geysanayey, jahligii qof kuu geysanayey, in lagu bedelo wax wanaagsan oo qofkii hadal fiican kula hadashid, dhaqan fiican kula dhaqantidu, khaslada noocaasoo kale ahi lama siiyo wey, lalama kulan siiyo ila aladiina kuwii maahay sabaruu sabreen. Allahu akbar. Sabr. Marka sabarku hadda waa naga niri mar kastaba Dadka muslimiinta ahu, qofka muslimka ahu, yataqallabu bayna asabri waashukri bay dheheen. Qofka muslimka ahi labadaas buu ku dhex gadgadoomaya. Ahay, ina fi dalika alaayaati likulli sabaarin shakuur wey. Qofka muslimka ah waxaa la rabaayo waa shukrin badan yahay, waana sabrin badan, sabar badan yahay wey. Qofka muslimkaahi in asaabathu saraa'u shakar wey. Haddii wax wanaagsan uu ku dhacdo, wax wanaagsan uu la kulmo, waa uu shukrinayaa waaye. Wax xun hadduu macnaha ku dhacaana, wuu sabrayaa wey. Labadaba fakaana khayra lahu, nebi ku khatimay calayhi salaatu wasalaam wey. In asaabathu saraa'u shakar fakaana khayran lahu, wain asaabathu daraa'u sabr fakaana khayran lahu wey. Shakar iyo sabr wey. Marka hadda sabrkuna oo anaga niri culummadu saddex qayboodoo waaweyn ba u qaybiyaan. Qofku inuu ku sabro Ilahay wuxuu amro daaco ah wey, sabr u baahan tahay. Weesaqaadkaasoo xilliga qaboobaha iyo meelaha qabow aad ku waxaysanaysido, sabar buu u baahan yahay waayo. Ahay, soonkaa sabar u baahan yahay, salaad sabar u baahan tahay, cibaado sabar u baahan tahay, wanaag aad sabar u baahan tahay. Wax allaala wixii Rabbi kaa reebo xumaan inaad ka hartid oo nafsadaada iyo shahwadeeda waxay jeceshahay aad ka reebtido, sabar bay u baahan tahay waayo. Waxyaaba Rabbi kuu qadarayo sabar bay u baahan tahay waayo. Intaasi qofkii la yimaadana waa qofka akhira duma liibaanaya wey, nolol fiican oo sacaadaana ku noolaanaya wey. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab wey. Xisaab la'aanna Ilahay uu thawaabkiisa ajirkiisa uu siinaya wey. Wamaa yulaqaaha, lama siiyo oo lalama kulan siiyo khasladaas iyada ahi oo qofku inuu ku bedelo idfac bilatii axsan ay tahayo, ilaa duu xadin, nasiib mid u saaxiiba maaha, nasiibkaasoo cadiimin oo weyn, oo khayr kastaba, khayr oo dhanba kii ugu weynaaba laga siiye wey, kii ugu weynaa. Oo waxay yidhahdeen culamada qaarkoodu, xadiga waxaa laga wadaahi waxa weeyaan jannadii Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay khayaarta waayo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qof uu nasiib uga dhigay inuu jannadiisa geeyo unbaa laga helaa wey. Sabarkaas ahi in qofkii dhibka u geystay kula mucaamalo mucaamalo wanaagsan waayo. Walihaada weliba haddana marka uu qofka kan uu yahayo qof haba yaraata aydan kala tegi karaynin waayo. Waa xaaskaagii, waa zawjkaagii, waa deriskaagii, waa aabbaha, waa hooyada, waa madaxdaadii, waa waxa weeyaan waa isku ma kala tegi kartaan wey. Mar haddaydan kala tegayno, waa wax allaale wax wanaag keeni karo dhan marka in laga wada shaqeeyo wey. Wamaa yulaqaaha, lama kulmiyo khasladaa wanaagsan ilaa duu xadin, nasiib mid u saaxiiba maaha, nasiibkaasoo cadiimin oo weyn wey, oo thawaab buu sheekhu ku fasiray. Duu xadin, duu thawaabin cadiim wey, thawaab weyn mid u saaxiiba maaha oo jannadiisa culamada qaarkoodna ku fasiran anaga niri hadda wey. Waimaa yanzagannaka hadduu macnaha waimaa yanzagannaka hadduu ku leexiyo oo khasladaas iyada ahi uu kaa leexiyo, nasqun mid wax leexiya uu kaa leexiyo, midkaasoo min ashaydaani shaydaan ah wey. Wax mid wax leexiya oo dadkii ka leexiyo wanaagyaalka ay samayn lahaayeen, oo qofku markuu xumeeyo buu wanaaggii ku abalgudi lahaa, buu shaydaanku wuxuu ku leeyahay: war maya maya, war ma doqon baa tahay wey, war ma yaraantii buu kaaga adkaa jira kan wey, war maxaad u aqbalaysaa wey, war ha ka yeelin buu leeyahy. Marka waxay dhahen kelmadaasi haye, waimaa yanzagannaka haddii uu ku leexiyo min ashaydaani, shaydaanka xaggiisana xaal uu ka ahaanay, nasqun ay naasiqun saarifun, mid wax leexinaya hadduu ku leexiyo, ay yasrifuka can alkhaslati wagayriha min alkhayri, saarifun wey, mid wax leexiya hadduu khayrkii khaslada tan iyo wixii khayra inuu kaa leexiyo uu damco oo shaydaan hadduu kaa leexi tegiyo, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal wey, Ilaahay subxaanahu watacaala ka magangal weeye. Jawaabu shardi buu leeyahay, wa jawaab amrina maxduufun buu leeyahay, maxduufun wey. Ahay, fastacid billaahi, Ilaahay magangal weeyo, oo waxa weeyaan ka magangalna shaydaanka isaga Ilaahay subxaanahu watacaala ka magangal waayo. Marka meeshan iska fiiri, yanzaganaka waxay asalku nasqigu, waxay yidhi asalku waa gujada iyo gujada weeyaan. Qofku ma taqaannaa ul ama safartiisa uu jirkaaga meel kamida juq kaaga siiyo, inta badan qof wuxuu kaaga siinayaahay marka uu rabo in wax kugu baraarujiyo wey, in wax kugu baraarujiyo ahay.
Adoo wax sheegaysoo kale hoos qof waxa weeyaan kaa riixaya, markaasuu ku leeyahay iska ilaali, hadda iska jir, iska jir, iska jir, waxaad ku dhacay waxa iska jir waay. Marka hadda waxaa laga cabiray shaydaankiya mar allaala markaa isku dayday inaad wanaag iyo khayr ku abaalmarisay qofka dhib kuu geystay, buu jug ku siiyaa, farta kugu mudayaa wey. Markaasuu ku leeyahay, war goormaad doqonkan ahaan jirtay waayo, war goorma laga adkaa jira wey, war haddaad maanta cafiso maalin Ilaahay keeno sankuu soo taagayaa wey, alleela rag iska dhig wey, sanka taag waayo. Waana midda lagu halaagsamo wey. Marka in badanna waan soo sheegnay. Haddana waxa weeye Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay dhowr aayadaha kale waxaa aayaadkan lamida buu leeyahay. Wa ima hadda ka hor in badan soo sheegnay, wuxuu leeyahay وقدمنا أن هذا المقام لا نظير له في القرآن إلا في سورة الأعراف، خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين wey. Marka waxa weeyaan buu leeyahay suuratu Acraaf baa tanoo kale nagu soo martuu leeyahay, oo wax lamidii qur'aanka aayaadkan oo kale ma jiro ilaa suuratu Acraaftii nagu soo martay. Wuxuu leeyahay sheikhu khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin waima yanzagannaka min ashaytaan nasgun fastacid billaah inahu samiicun caliim. Markaste marka fiiri, cafis haddii la sheego waxaa ilahay daba dhigayo shaydaanku inaanu cafiska ogolayn, inaad aarsato uu jecel yahay waa Rabbi daba dhigaya. Markaa ka aqbalin wey. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah wey. Qofka wanaagga khayrka sameeya Ilahay baa abaalkiisu dushaahda wey. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum wey. Ha cafiyaano, ha iska dembi dhacna ha u dhaafaano qofka xumaanta u sameeye wey. Abubakar bay ku soo degtay soma ayaddaas, walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiin walmuhaajiriina fii sabiili illah. Oo ninka isaga Misdaxa markuu ku biiray dadkii ku been abuurtay Caaisha radi Allahu canha, ummna umulmuminiin radi Allahu canha wey, baa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Abubakar baa go'aan ku qaatay uu leeyahay weligii wallaahi intuu dhaartay buu yidhi maalin dambe dirhamkayga iyo diinarkayga ma ku siinay buu. Nin iska miskiino faqiir buu ahaa. Abubakarka uu wax siisiiyo, wax biilbiiliyo. Markaasuu laga bilaabo saacaddan hal dirham hal diinaar oo ku siiya maanta kugu dambaysa wey. Gabadhaydii oo gabadh adna weliba aad qaraabo tihiin ninka macnaha ka qayb qaatay been abuurka soo adiga ma tihid Misdax. Haye, horta maxay ahayd, muxuu ahaa yaa maxay ahayd habriidsa dhashmiya? Marka waxaa weye saas wey. Marka wey marka waa ilma habreed wey. Markaasuu leeyahay gabadhii walaashaa ahayd waa ilma habreed aad ahaydeen baad ka qayb qaadatay inaad maanta. Marka khalaas buu yiri mar dambe dirhamkee ku sii inta dhaarna ku daray. Marka Rabbi wuxuu yidhi walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati. Marka dadkiina Ilahay wax siiyow yaysan dadkaas u dhaaran buu dadkaas yaysan dhaaran oo an yu'tuu ulilqurba walmasaakiina, ya inuu dadka masaakiin fi ulilqurba walmasaakiina walmuhaajiriin fi sabiili illah. Qaraabo midu saaxiibo weey ninka Misdaxo waa miskiin weey, waxa weeyaan waa muhaajir. Muhaajir mataqaana kelmaddaas waa dadka Ilahay uu yidhi kuwaasi waxa weeyaan waa kuwu yidhi yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana wey wayansuruuna Allah warasuulahu wey. Waa kuwa guryaheedu looga soo saarayo iyagoo dalbaya Ilahay raali ahaanshihiisa, Ilahay u gargaaraya, rasuulkiisa u gargaaraya. Ninkan gef ha ka dhacayo, laakiin haddana fiiriyaa wanaaggii iyo khayrkii iyo darajadii xagga Rabbi u ka lahaa waa wataa buu leeyahay. Rabbi waa Ilahay baa waa aayad Quraan iska jiriyaa. Markaasuu Rabbi walyacfuu waliyasfaxuu, kuwaas Ilahay xoolaha siiyeyo dadka masaakiintaasaan haddii ugu xadgudbaan oo kale yaani ka aarsano dhihin cuntada wax raashinka macnaha biilka baan kaa goosanaya. Walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allah lakum wey. Marka cafigu iyo safxigu waxa weeyaan cafi haddana mar dambe xataa maskaxda ka saar bu weeyaan qofkan isaga ahi. Marka alaa tuxibuuna an yakfir Allah lakum wey, Ilahay inuu idiin dhaafo miyaynan rabin wey. Adinku u dhaafa dadkii oo cafiye, Ilahay idin cafiye, cafiye, Ilahay wuu idin cafinaya. Abubakar marka wuxuu yidhi waan jecelahay Rabbiyo inuu Rabbiyo dhaafaan jecelahay. Markaasuu inta Ilahay toobad keeyey buu dhaartiina ka kafaaro gutay, ninkiina biilkiisu celsho wey. Alaa tuxibuuna an yakfira lakum wallahu gafuur raxiim. Marka ayaddan fiiri, Cumar radia Allahu canhu baa inta maalin xanaaqay nin baa intuu ii buu icdil yaa war saas ma hadalkooda saas mu ahaa.
Cumaru cadaalad samay buu yiri. Ya bna Khadaab, xoogaa nin xoogaa qallafsan buu ahaa. Markaas baa Cumar inta xanaaqiyey baa mid ka mida dadka mustashaariintiisii kuwa cunaha ee sheeg la tashado oo ninkan qaraabo ahayeen si xun u hadlay wuu yidhi: Cumarow, miyaadan ogey Ilahay inuu yidhi khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin wahada jaahilu min aljaahiliin buu yidhi. Markaasuu Cumar istaagi oo wax allaale wuxuu sameyn lahaa faraha ka qaadi wey. Waxaa la daba dhigayo waima yanzagannaka min ashaytaan nasgun fastacid billaah inahu samiicun caliim. Suuradda Mu'miniin Rabbi wuxuu yidhi idfac bilatii hiya axsanu sayi'a. Khaslada wanaagsan had iyo jeer khasla isticmaal wey oo xumaanta saas ku reeb weye. Naxnu aclamu bima yasifuun, annagu waa ognahay waxay qolooyinkaasu ay samaynayaan, waa ognahay wey, iyo waxay sifaynayaan ognahay wey. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxdurun. Marka fiiri, cafis marka uu yimaadaba shaydaankii baa haddana la daba dhigaya inuusan aqbalay. Ha ka yeelin, marka ha ka yeelin waayo. Ee wanaagga iyo khayrka had iyo jeer saas ku waxaysa wey. Ogowna ambiyada Ilaahay darajadaas ay gaareen maba gaareenba hadday ahaan lahaayeen. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika wey. Haddaadan naxariis badnayn ya oo waxa dhibaya adna uusan ku dhibay, oo maanta waxa weeyaan ayagoo ku xumeeyey adigu aadan ka naxayn, oo jahanamo inay ka badbaadaan aadan ku facnahayn sheeg aadan uga murugoynin, mar hore laga waxa weeyaan cid kuma raacdeen wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inti loo yimaado weliba si xun loola hadlo oo mar qaarkood marada u wato qoorta saas looga kala waxeeyo oo xataa raadku ka soo baxo, oo haddana war xoolaha naga sii lax ku siiyey. Reer baadiyu waa qalafsan yihiin, hala siiyo, hala siiyo, hala siiyo, hala siiyo wey. Marka waxaa tan lagu darayaa suuradda la yidhaahdo suuratu muxuu ahaa Alisraa, markuu Rabbi leeyahay waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, yaqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan wey. Addoommadii u sheeg wey, waxaa ku tiraahdaa hadalka midba midka kuwa wanaag badan yahay ku hadlaan wey. Ilaa culamada qaarkood yidhahdeen ahlu kitaabka waxaa lagu yidhi waquuluu linnaasi xusnan, mid wax wanaagsan kula dadka kula hadla wey. Laakiin annaga waxaa nugula yidhi midkii wanaagsanaa mid kaloo ka wanaagsan baa jira, mid kaloo ka wanaagsan baa jira, kan ugu wanaagsan soo qaada wey. Hadalkaad ku hadlaysaa ha noqdaa kan ugu wanaag badan wey. Sida marka mataqaana mar allaale marka laga hadlaya agoomta, agoonta xoolaheeda walaa taqrabuu maala lyatiim ilaa bilatii hiya axsan, hiya axsan. Adiga shakhsi ahaanta nafsadaada wixii maalkaaga waad dhigi kartaa meel wanaagsan adoo u jeeda meel ka sii wanaag badan, laakiin waxaa lagu leeyahay agoonka maalkiisa aad maamushaahu had iyo jeer meesha wanaagga badan baad dhigaysaa wey. Tan waa alleyl haddaad ugu darto ama meeshan u dhigto waa wanaag badanta. Fiiriya, markaad xifdinaysid qaabka u xifdinaysid iyo markaad rabto inaad tijaaro ama ganacsi ama se xataa waxay iibsadeen aad xataa waxa weya rabto inaad wax uga samayso, had iyo jeer hiya axsan, midda wanaagga badan wey. Islamka waxaa wanaag, maasha Allah, allahuma laka alxamd wey. Markaasuu qul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum. Marka wey shaydaanka marka wax daran wey, ina ashayطaana yanzagu baynahum. Hadal wanaagsan inaad qofkan ugu jawaabto shaydaanku ma aqbalayo baa Rabbilah caza wajalla wey. Marka maxaad samaynaysaan? Shaydaanku mar allaale marka uu ibdarada sameeyo fastacid billaahi weeye. Waimaa yanzagannaka, haddii uu ku jugeeyo ama ku juqsiyo wey, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisana xaal uu ka ahaana nasqun ay naasiqun. Fiiri, nasqun in la yidhahdo nasqun taasi masder ahaanta lagu wado, ama la yidhahdo masderka naftirkiisa waxaad ka dhigaysaaye isma faacil wey. Marka waana qur-aankan in badan kusoo arorto aragteen. Waimaa yanzagannaka, hadduu ku leexiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisana xaal uu ka ahaanayo oo wanaaggii khasladii ficnad uu kaa leexiyo wey, nasqun ay naasiqun, mid wax leexiyaahi. Marka waxay yidhahdeen fiiri, nasqun haddaad naasiqun tiraahdo min ashaydaanidaasi waxa wey mintaasu asal ahaan bayaaniyo wey, midkaa ku leexinoo shaydaan ah ayadoo lagu yiroo kale wey. Fastaciid billaah, Ilahay magan gal waay oo shaydaankii Ilahay ka magan gal wey. Marka wey saas wey, fastacid billaahi wey, shaydaan ka magan gal wey. Waayahay buu marka sheekh wuxuu leeyahay jawaabu shardi ayaa midan fastacid billahi buu leeyahay. Marka wa jawaabu lamrina waa madfuucun weeye, waa maxduuf buu leeyahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ayaa kaa leexinaya weeye. Oo haddaad shaydaankii magan geshido, Ilahay ka magan geshido, Ilahay kii kaa leexinaya weeye. Saas weeye. Waima yanzagannaka min nasgun fastacid billaahi, Ilahay magan gal weeye. Inahu alla caza wajal huwa isagu assamiicu, alla maqlid badan waaye. Wax allaala wixii la maqlayo Ilahay maqlid badan yahay. Marka huwa asamiicu lilqowli wey, qowlkaad ku hadlayso oo isticaadatan ay ka mid tahay wey. Isticaadatan iyada ahi saas weeye ahay. Marka waima ahay kelmaddan marka ay yadfachu canka, fiiriya, waima yanzagannaka min ashaytaan nasgun, ay in yasrifka can alkhaslati wagayriha saarifun, hadduu wax saarifihi uu kaa leexiyo, fastacid billaahi wey, Ilahay magangal wey. Marka kelmaddaas yadfacu canka bal dib ugu noqonayaahi meesha u noqonaysa weeye. Hadda waa wax kale haddana iisoo baxayba. Inahu alla huwa isagu assamiicu, alla maqlid badan weeye, lilqowli weeye, alcaliimu. Waxay marka culummadu asamiic iyo caliim mar kasta aad ma aragtaahu waana bishaaro waana tahdiid, waa labada isku jirya, soo maha? Allihii assamiicu maqlid badan waaye. Waxaad ku hadlayso adigoo khayrkee wanaaggaana waa maqlaya, oo magangelidana ka mid tahay wey. Waxay ku hadlayeen nimankii aan soo sheegna wey, oo waqaala aladiina kafaruu maxay dhehin? Laa tasmacuu lihada alqur'aan walqow fiihi, kuwii dhahayey oo gaalada ahaana waxay ku hadlayaan waa maqlaynaa wey. Alcaliima, alle ogaal badan wey. Wax adigu aad samaynaysa Nebi Maxamed alayh salat salaam wey, iyo waxa kuwa ay samaynayaan labadaba ognaha wey. Hadda mid kastana abaal kuu leeyan sii doonaa wey. Adna wanaagga aad mudan tahayo waad heli doontaa Nabi Maxamedow sal slam. Kuwaas heli doonaa waxa weye wixii waajibkooda wey. Saas weeye. Marka halkaan ku joojinayna. Waima yanzagana min nasgun fastacid billahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Hada wsala allahu wasalam baraka nabiyina Maxamed.